Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo saaka warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland uu ku joogo waddanka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika, isaga oo sheegay in safarkaasi ahaa mid guul u ah shacabka reer Somaliland. Badhasaabka ayaa sidoo kale dowladda Guineana ku ammaanay sida fiican ee ay u soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdigiisa, isagoo badhasaabku ka codsaday dowladda Guinea in ay timaado waddanka Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddanka Guinea Conakry, inaanu ka mahadnaqno oo aanu uga mahadnaqno madaxweynaha dalka Guinea Conakry, Alpha Conde, soo dhoweyntii heerkeedu sarreeyey ee ay ku soo dhoweeyeen wafdidii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo shacabkiisa iyo xukuumaddiisaba. Anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Togdheer, aada iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii waxa uuna tusay saaxiibtinimo weyn oo qalbiyadeeda raad weyn ku reebi doonta isaga iyo xukuumaddiisa iyo shacabkiisabana. Waxaan u haynaa runtii sharaf, milge iyo maamuus. Sidaa iyo si kasii wanaagsanna, insha Allah biidni Illahi baari, haddii uu maaragtay madaxweynaha ama dowladdiisa cid ka mida ay ku timaado maaragtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ay safar ku timaado, waxaanu diyaar u nahay inaanu sidaa iyo si kasii wanaagsan aanu usoo dhaweyno.
Dhanka kale, badhasaabka ayaa digniin culus u diray dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in ay ku hayso faragelin siyaasadeed oo dhowr jeer soo noqnoqday, madaxweyne Farmaajona uu hayo waddadii uu ku jabay Siyaad Barre, oo badhasaabku intaasi sii raaciyey: xumaan kasta colaadaha nooga imanaya dhanka Soomaaliya, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, waxaanu ka sii qaadaynaa adkaysi uun.
Tallaabada maanta Farmaajo uu qaaday, madaxweyne ka horreeyey oo madaxweynaashii Soomaaliya oo qaaday ama ka xumaaday ama ka xaasidnimo ay maaragtay ku abuurantay horumarka Somaliland muu jirin. Arrintaas waxay muujinaysaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, awrka dambe awrka hore socodkiisa ayuu leeyahay. Waxay arrintaasu muujinaysaa cuqdadda, xiqdiga, xumaanta, xaasidnimada uu ka dhaxlay nidaamkii ay isku ehelka ahaayeen Farmaajo ee Maxamed Siyaad Barre, ee aan ognahay, ee adeerkii ahaa, ee aan ognahay dhibaatada uu soo gaadhsiiyey shacabka Somaliland. Dhibaatadii uu horseeday Maxamed Siyaad Barre waa ta kaliftay in gobolladii waqooyi ee la odhan jiray British Somaliland Protectorate in ay kala dib ugala soo noqoto waxa weeyaan midnimadii ay la midooday gobollada koonfureed Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay muujinaysaa inuu Farmaajona ku socdo waddadii adeerkii, inay ku jirto xumaantii iyo buqdigii iyo nacaybkii adeerkii Siyaad Barre ku jiray.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.